Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo casuumada ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu erganayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaano kulan ay qaateen si toos uga codsaday in uu casuumaad u fidiyo madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale in Siciid Cabdullaahi Deni uu kala hadlo sideynta markabka hubka badan sida ee xilligani Puntland ay ku qabatay ee xeebaha maamulkaasi, gacantan ay ku hayaan ciidamada Puntland. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu casuumaad usoo diray madaxweynaha Puntland, balse xog hoose aynu ka helino xubno xilligani ee ka agdhow ee hogaanka Puntland ayaa si toosa u sheegaya in Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn ugu gacan seeray casuumaadda Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale inuu xilligani sheegay inay ku furan yihiin howlo badan iyo sidoo kale waqtigiisu xilligan inuusan u saamixi karin gaaritaanka dalka Jabuuti. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inuu qadka taleefonka si weyn uga codsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni sideynta markabkaasi, taasi oo la tilmaamayo inuu si weyn uga biyadiiday Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, waxyaabaha xilligan uu cuskaday Siciid Cabdullaahi Deni Ismaaciil, waxyaabaha xilligani isaguna uu ku doonayay in Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn ugu cadaadiyo sideynta markabkaasi iyo sidoo kale inuu ka ergeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono, ciidamada geesiyaasha maamulka ee Puntland ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan qeybta xilligani loo yaqaano birmadka ee booliska ee Godir ayaa la tilmaamaya inay gacanta ku dhigeen gaadiid urarna ee kooxda argagixisada Daacish kuna wajahna buraleyda xilligani dagaalka adag uu ka socdo, iyadoona la tilmaamaya gaadiidkaasi siday raashinka in gacanta lagu dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Daacish oo la tilmaamaya xilligani inay si toos u dhumiyeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano ay gacanta ku hayeen ee ciidamada xilligani ee Puntland ee dagaalka xilligani argagixisada Daacish ee sida weyne dagaalka xooggan ugula jira oo si weyn howlgal looga sameeyey qaybo ka mid a buraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowaan ayeed markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Malbakoor socdaal uu ku tegay dalka Jabuuti ee uu si weyn ugu codsaday Ismaaciil Cumar Geelle, sida xogo hore baan idinkugu siinay, in Ismaaciil uu xilligani ka shaqeeyo sidii Siciid Cabdullaahi Deni looga sii dayn lahaa markabka ee hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda lagu qabtay xeebaha Puntland ee sida sharci darrada lagu tariibinayay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sheegay inuu ka ergeyn doono madaxweyne Xasan, waxaana la tilmaamaya xiriiro uu la soo sameeyey madaxweynaha Puntland inuu usoo diray casuumaad Siciid Cabdullaahi Deni uu ku tegi lahaa dalka Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya in Siciid Cabdullaahi Deni casuumaadaasi si weyn uga biidiiday iyo sidoo kale xilligan inuu sheegay inuusan waqti u helinin gaaritaanka dalka Jabuuti. Siciid Cabdullaahi Deni ka cudurdaarashada safarka iyo sidoo kale casuumaadda xilligan uga timid Ismaaciil Cumar Geelle oo qorsheedu si weyn ula socdo kana biyadiiday ayaa la tilmaamaya. Dhanka kale Ismaaciil inuu ku qasbanaaday inuu si toos ula hadlo Siciid Cabdullaahi Deni, isagoona ka codsaday sideynta markabka xilligan hubka badani sida oo uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan inay sheeganayso inay leedahay, iyo sidoo kale sifo kasta oo markabkaasi qaldan uu ku socdalayayba ee xilligani si loo wanaajiyo xiriirka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu markabkaasi sii daayo Siciid Cabdullaahi Deni, isagoona Ismaaciil sheegay si weyn oo ballan qaaday in Puntland iyo sidoo kale xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya wadaadashiinayo, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan labadaba isku geenayo dalka Jabuuti, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid uu ku doonayo inuu kusoo celiyo xiriirkii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni amaba dhanka kale dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Balse wararka ayaa sheegaya in Siciid Cabdullaahi Deni arrimahaasi si weyn uga biidiiday, sheegayna markabkan inay ku socdaan baaritaan dheeri ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani maamulka Puntland ay ku howleeyihiin inay warbixin dhammaystiran ay ka soo saaraan, warbixintaasina ay noqon doonto mid wax lagu qaybsan doono, xilliganina aysan Puntland diyaar u ahayn siidinta markabkaasi. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay ku noqotay Ismaaciil wejigaba xogan uu kala kulmay madaxweynaha Puntland, maadaama laba jeer buu ku guuldaraystay. Marka koobaad ee casuumaadda u fidiyey in Siciid Cabdullaahi Deni aqbalo taga dalka Jabuuti, waa midda labaad uu sida weyn ugu guuldaraystay hadalkii uu sida tooska ugala hadlay arrinta markabka, iyaduna inay noqotay mid uu si toosa uga biyadiiday Siciid Cabdullaahi Deni. Sidani ayaa la tilmaamay labadaasi qodobo inuu si toosa gaashaanka ugu daruray Ismaaciil ayaana la tilmaamaya inuu taasi ka muujiyay cara aad xooggan, walow dhanka kale la ogsoon yahay Jabuuti iyo sidoo kale Puntland xiriirkoodu inuu yahay midaan aad u wanaagsaneyn. Dhanka kale Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan waxay tumayaan in Siciid Cabdullaahi Deni uu ku xiraya dhanka Addis Ababa iyo sidoo kale Imaaraadka, qorshaashoodan xilligani fashilinteedu qeyb weyn ka yahay. Markabkani hubka ayaa la tilmaamaya dhanka kale rafashadiisa iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan u qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya siideyntiisa in dhanka kale ay tahay dhaawac siyaasadeed oo xoogan oo soo gaaray dowladda madaxweyne Xasan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan waxba isu reeban. 3 sano iyo 3 bilood Puntland ayaa gebi ahaanba lagu hor istaagay mashaariicdii iyo sidoo kale weliba kabkii dhaqaale ee ka heli jirtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan dagaalka adagoo hore ula galay Puntland ma ahayn dagaal la mid ah dowladdii isaga ka horreysay midkii la gashay ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Mashaariicda iyo sidoo kale horumarinada ee si weyn ayay uga soconayeen deegaanadaasi, kabkeeda dhaqaalana Puntland si toos ayay u qaadanaysay. Balse madaxweyne Xasan dhammaan baarimahaasi uu hor istaagay, waana midda xilligani la tilmaamaya inay tahay midda sii kala fogeysay isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, xaalkana si weyn u adkaysay, sidoo kalena xilligani si weyn culays xoogan ugu keentay in wax kastoo lagu dhadhaxadin lahaa Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn u cuslaadaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya Sida Abdullaahi Deni xilligani inuu wado baaritaan la xiriira markabkaasi iyo sidoo kale warbixin dhamaystiran laga soo saari doono markabkaasi. Khubaro ka socda saaxiibada Soomaaliya ayaana tilmaamaya inay ku sugayn magaalada Boosaaso, qeybna ay ka yihiin baaritaanka hubkaasi, wadamada laga keenay, shakhsiyaadka xilligani ee gacanta ku siday iyo sidoo kale weliba cidda ka dambeysa hubkaasi. Dhammaan baarimahaasi ayaana la tilmaamaya markaas weyna loo fiiriyo inay noqonayso fadeexad siyaasadeed oo xoogan oo xilligani soo gaartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xalkeedana uusan sahlanayn. Madaxweyne Xasan xubno ka agdhow, xubno qaraabadiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato ayaa la tilmaamaya inay hubkaasi sifa sharci darra ku tahriibinayeen, waana midda xilligan cabsida badan ay ku keenaysa madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa. Arrintani saaxiibada Soomaaliya ayaa cabsi weyn xilligani laga qabaa inay si weyn isugu bedesho, inay ka soo saaraan xilligani maxkamadaha iyo sidoo kale xilligani dadka ku shuqla baaritaan dheeri lagu bilaabo, waana midda xilligani madaxweyne Xasan uu si weyn xilligani diyaar ugu yahay wax kasta inuu u huro sidii loo sii deyn lahaa markabkaasi. Waxyaabaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu isku dayey balse fashilmo ayaa ahaa in xitaa magaalada Muqdisho uu ka abaabulay wafdi uu doonayay inuu u diro magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan Sida Abdullahi Deni, isugu jiray xildhibaano, senataro iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin ee hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay iyo weliba xubnaha madasha samata bixinta. Intaba si weyn ayay u adkaatay kulankiisa iyo sidoo kale isku dayga ugu xogana madaxweyne Xasan uu sameeyey waxay ahayd markii uu la kulmay Roble, Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif, si weyn ugu codsaday inay isaga ka hirgeeyaan iyo sidoo kalena xilligani kaalin weyn ka qaataan badbaadinta markabka hubka sida, oo uu sheegay inuu khatar weyn xilligani ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaguna ay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maanta in markabkaasi gacanta Sida Abdullaahi Deni laga saarana ay tahay mid ay si weyn xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya wax badan arrimeeda uga bedelaysaa, iyo sidoo kale haddii markabkaasi si toosa xilligani Sida Abdullaahi Deni ee waxa saaran ula dego dowladda Soomaaliya inay ka awood badnaan doonto Puntland, taasina ay noqon doonto fashil xoogan, uuna si weyn uga codsaday mas-uuliyiintaasi inay gaaraan deegaanada Puntland, Sida Abdullaahi Denina ku qanciyaan siidinta markabkaasi. Mas-uuliyiinta madasha, saddexdii mas-uul arrintaasi uu kala hadalay ayaana gebi ahaanba ku gacan seeray, sheegayna inaysan arrintaasi xilligani doonan iyagu inay ku milmaan inay kala fadhiistaan Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale tillaabooyinkaas inay yihiin kuwa aan xilligani quseyna dowladda madaxweyne Xasane laga doonayo arrimahaasi iyadu inay si toosa xilligan u furdaamiso. Waxayna ku sheegeen taasi inay tahay dhankooda midaan xilligani wax shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn. Halka nabar siyaasadeed xoogan ayaa uga dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ee culays xoogan ayaan uga yimid, suurtagalna uma noqonin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaasi inay u hagaagaan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya taasi inay ku keentay culeysyaad xoogan iyo sidoo kale weliba fashil iyo dharbaaxo weyn oo xilligani la tilmaamayo madaxweyne inuu kala kulmay xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu isku dayay inuu ku qanciyo qorshayaashiisa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya, gaar ahaan ciidanka birmadka booliska ee Goodir, inay gacanta ku dhigeen gaari dhayna oo la tilmaamay in argagixisada ee Daacish la tilmaamay in nafla cariga uu siday raashin iyo sidoo kale soolaro iyo sidoo kale weliba agabyo kala duwan. Waxaana la tilmaamay in gacanta lagu dhigay gaarigaasi iyo sidoo kale weliba raggii siday. Ciidanka ayaa la tilmaamay in howlgalla joogta muddooyinkii ugu dambeysay oo lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ay ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Almiskaad. Gadiidkan ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahna deegaanada ay xilligani weli argagixisadu ku harsan yihiin. Gadiidkani ayaa la tilmaamay inuu ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaana la tilmaamaya inuu deegaanadaasi kusii jeeday. Taa ayaana marka la fiiriya waxay si toos u muujinaysaa sida xilligani argagixisadu ay naflacaari u yihiin, xaaladoodu xun tahay, nolosha xilligan ay ku nool yihiin tahay mid adag, walow la tilmaamaya inay weli jiraan xubno ku sugan deegaanada Puntland oo argagixisada la shaqeynaya, waana midda xilligani keenaysa inay si weyn tillaabooyin xooggan u qaadaan ciidamada ee Puntland, iyo sidoo kale weli inaan la joojinin baaritaanada iyo sidoo kale dabagalka xooggan ee lagu hayo gadiidka xilligani gaaraya qaybo ka mid a deegaanada argagixisada lagu tumayay inay ku sugan yihiin. Gadiidkaasi iyo sidoo kale raggii siday ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn gacanta ugu dhigeen ciidamada ammaanka Puntland, iyo sidoo kale in lagu wado baaritaanada xooggan, walow la xaqiijiyay in gadiidkaasi uu rarnaa argagixisada Daacish deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin uu ku wajahnaa. Tani waxay si toos u muujinaysaa in ciidamada Puntland weli hegan waxay ugu jiraan deegaanadaasi adkeynta ammaanka, la socodka dhammaanba dhaqaaqyada xilligan ee ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanay. Dhammaan baarimaha marka laisku soo xoriyo waxay si toosa rajabel iyo sidoo kale qusweyn xilligan ugu ridayaan Argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani la shaqeeya oo si weyn markaas u dareemaya culaysyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin xooggan oo xilligani uga imaanaya argagixisada iyo sidoo kale weliba kooxaha xilligani sida weyn oo la shaqeeya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usii kordhayey sida Daacish looga xoreynayay qiibo badan oo kamid a deegaanadaas iyo sidoo kale weliba deegaano iyagu ay ku xogeynayeen in muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga cararayeen. Inta ayaan ugu samarina beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulantada muxiisa.